Nin horta aniga Sundus waxaysan dee ayada aniga idma ii siinin ama dee aanan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay. Ee videogan hadduu kusoo gaaro, liked iyo shareka iyo commentka waa dhinacaaga.
Nin arrinkii Sundus ayaan le. Nin horta arrinka Sundus waxaysan dee ayada aniga idma ii siinin ama dee aanan mataqaanaa de Jabro waxaas ka hadal ayadoona ii dhihin, idan ii siinin, kama hadli karo. Taa waa ceyb, dhaqanna ma aha. Wixii ku dhaco markaas aniga ila wadaagto ee dhahda Jabro arrinkaas ay haystay, saas samey, waa samayn karaa. Laakiin arrinkeeda aniga idan uma haysto. Waxa waaye wayna joogtaa, laakiin midaan ogaa waxaa waaye way caafimaad qabtaa, way faraxsan tahay, way qurux badan tahay. Kolley in mataqaana iyada in mataqaana hor imaan doonto wixii jiraba Allaa og, iyo aniga ayada iyo familigeedaba, laakiin ayadaa imaan doonto. Gabadhaas way caafimaad qabtaa. Hadday dhibaato tabanaysana iyo wax tabanaysane, dee ayadaa media timaan doonto, ciday ka taban doontana sheegi doonto walba. Hadday wax tabanayso, inay wax tabanayso ma ogi, laakiin hadday tabanayso ayadaa imaan doonto, ka hadli doonto. Sidaan ku ogahay way caafimaad qabtaa.
Xaaladda ee hadda ku sugan tahay Sundus ayaan le waxa waaye gabadhan Cumar Maxamuudkii amalood aan u qaylinay, Soomaali badan u qayliyeen, waxba kama aysan qabanin, waxna uma aysan tarin. Mataqaanaa gabadhiina waxa waaye maanta waxa waaye weli waxa waaye wax ma haysato. Hooyada xalay ooynaysa hataa waa soo wacday, mataqaana reer Malaysia, waxay dhahday gabadheyda Daarood iyo Majeerteen ha ku haylinine, gabadheeda Soomaaliya ka dhalatay ee Soomaalinimo gabadheeda wax lagu qabto. Maanta hooyada meesha maraysaa. Aniga aad iyo aad ugu nijabay Cumar Maxamuudka shal daradaan u qaylinayay, aan isdhahay hataa gabadhan at least waxbay u diraayaan, horta waxba u diri waayeen. Ceeb iyo fadeexa dhacday. Nicimo Joker warkeeda runuu noqday. Sir badan waa soo wadaa ee leedahay ciddayda Cumar Maxamuud aniga god igu rideen, waxna ima qabaneen, dadkana waa igu direen. Hadalkii Nicimo Jokera maanta run noqday. Gabadhan Majeerteenka Cumar Maxamuudkii xabadka u garaacanayay, balaay balaay iska dhigay, funk iyo meelaha la boobooteynayay, inay wax u qabteen ay xoolaheeda usoo dhiciyeen iska dhaafe, xitaa gabadha ijaarka guriga ka bixi waayeen. Gabadhan $12,000 xog loogu haystaa, waa idin sheega aniga. Ninkaana ujeediin waa geesi geesi dhalo waay. Cumeerow, meeshaan baaq Soomaali dhan waa ku maqlaysaa. Meeshaan anaa og, reer Malaysiana waa ku ogyihiin waxaa gabadhaa u qabatay. Walaalayaal, wiilkan waa wiilka xabadka u garaacday waay, wiilka ilaa hadda garab taagan waay, oo ku dhaartay Sundus iyo walaasheeda inay habeenka baahi ku seexaneen inta Kuala Lumpur la joogo. Cunugaana xabadka u garaacday. Wax alla wuxuu haysto, hadduu maanta hal rooti haysto, Sundus way kala goosanooyiin. Hadduu $50 haysto, 25 u qaadana, 25 Sundus u siinaa. Hadday horta saaxiibtinimo hadday jirto, waxa waaye Sundus ayaan la sir badan waa soo wadaa. Sundus ayaan muuqaalka waa gaaraa. Sundus ayaan leeyahay, dadka maanta waa kala baray. Dadkii asla soo shaqayseen oo mataqaanaa Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, mataqaanaa Kika ay ka mid tahay, Ladan ay ka mid tahay. Waxa waaye war si kasta haddii laisku maaga hataa, waxa waaye saaxiibtinimada wax ka weyn ma jirto. Maantoo kale waxay ahayd Amiire iyo Saamiye ugu dhowey inay xishoodaan, ay dhahaan bal walaashiin, xitaa kaamera iyo madii lama rabo, xitaa inay ku imaadaan ay ku dhahaan Sundusey abaayo, waa ka xunnahay waxay ku gaaray, waxa waaye dhibaatada ku haysta waa ka xunnahay, hoo lablabadan boqol isku daa. Xitaa 10 qof oo youtuberia Malaysia joogto ma waxay awoodi waayeen inay labalaba boqol isku dardaraan. Gabadhan xaaladii ku jirto Saamiyo waa ogtahay, muuqaalka Saamiyo waa gaari doonaa, Kikina waa gaari doonaa, Ladan waa Amiirina waa gaari doonaa. Xaaladii ku jirto gabadhan Ilaahay og, idinkana waa ogtihiin meesha hadda maanta marayso. Ragaas burbursanaayo oo wax ay ayada shaqo ku lahayn, xoolaheedina xoogaa looga haystaa, inay raaligala bixisana waa loo diiday, qabiilkeeda u diiday, qabiilkeedana wax muu qaban wey. Maanta inaad gabdhihiina intaad isku tagtaan gabarnimo, dumarnimo hataa inaad ugu hiilisaan, maanta waxaan ku dhahay kulli waa fashilantay, waana ku ceebowdeen. Laakiin gabadhan waxaad ogaataan, gabadhan Soomaaliya ka dhalatay. Meeshaan aan Cumar Maxamuudna mar dambe baaq uu diraayo, Gung Cumar Maxamuud gungu dhashay waaye. Cumar Maxamuud dad gunay noqdeen, weligoodna saanay ahaayeen, faanka iyo babaqday meelaha la fadhiyaan. Meeshaan waxaan baaq ugu diraa qof kastoo Soomaaliya qabiil kaletu dhalo, haddaad damiir leedahay, haddaa awooddo aan ka hadlaynaa, haddaad awooddo maba awoodidbo. Waxaan kaa codsanaa Sundus inaad la xiriirto Sundus tos, inaa Ilaahay $10 maxay kaa dhibaya? $10 wax ma ka dhibayso, $2 wax ma ka dhibayso, inaa gabadhan wixii ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Gabadha cimaamad waqti lasoo dejiyo waqtigaa ma joogto, Allahna gaarsiiye marka cimaamad lasoo dejinayo. Hadda arrin deg dega haysta gabadhan. Waxaan idinka codsanaa, xal hooyada oonaysa soo wacday.
Oo dhehaysa ani gabadheeda Daaroodna wax muu qabanin, cidday ka dhalatana wax muu qabanin, ee Soomaalida Malaysia gabadheeda waxay u qabta xali hoodeeda oynayso. Ba Ilaaha idinku dhaarshe, calool xumo ka weyn maa jirto. Gabadhan cid laandheeray ka dhalatay, wallahi bilaatala reer Qalf laandheeryaal waay, dad gob ah waay, dad Ilaahay xoolo sii waay. Reer Maha dad Ilaahay xoolo sii waay. Reer Xirse dad Ilaahay xoolo sii waay. Reer Cabdi, maxaa la, Cabdi Ciise mataqaanaa, Ilaahay xoolo sii waay. Bal Ilaahay ku dhaarshe, Cumar Maxamuud ka aragtay intaas la ege, ma gabadhan ka dhalatay oo saas loo gumeeyey oo loo bahdilay ee maxay u awoodi waayeen inay wax xoolo siiyaan? Ee maanta hooyada xalay oynaysa, wiilkaas miskiinka ah oo asagaba tiisa haysato oo reer ku xiran yihiin Cumer, gabadhaas maanta asaa ku dhintay, gabadha asaa ku dhintay, ku rafaaday. Wallahi bilaa inaan been sheegin, garta dhinaco ka galay mataqaana. Marka odayaasha isku imaanayay rab in arrinta la galo, Saxaafi ayada la heshiisiiyo, suu u dadaalay. Waxaan ku dhahay mataqana markuu arkay Saxaafi kibirkiisa iyo mataqaana siduu gabadha balaabalaa iska dhigay Maleesiyaanka iyo Soomaalida u duutaan, markuu arkay Cumar waa xanaaqay. Wallahi bila Cumar waa xanaaqay. Wuxuu dhahay ninkan weligiis hadduu waxaad haysto ee naga soo tag. Ninka ku ag dhimanaya ninkan waay. Hadda ninkaan Majeerteen maa ogow, ninkaana Daarood maahan. Allaad u fiirso, ninkaan waa nin diro surro waay. Intaas maxaa waay? Waa saaxiibtinimada u ilaalin laa. Fiiri Sundusne, saaxiibadeeda Malaysia joogaan maanta, oo Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, saaxiibo ay jireen, Kikan ay ka mid tahay. Maantana waa kaasa waa ku fiirsanayaan. Dumarka Soomaalida moogtahay ayagaa cadow isku ah moogtahay. Wallaahi bilaa dumarka Soomaalida hadday isku xiraan lahay maaragtay, maanta heerkaa ma gaari lahayn. Gabar kastoo dumare saa maanta looma gumaadi lahayn, saa maanta looma bahdili lahayn hadday isku xiraan lahaayeen. Ninka ida hadlaya Shariifka waay. Reer Kuala Lumpurna waa yaqaanaan, Soomaalidana waa yaqaanaan. Daa gadaashiisa aan idin soo gudbinaya. Maanta Sundus wax gacanta kuma hayso, dhaqaaleysa gacanta ku haynin, Majarteenkii weli wax ma siinin, ballanqaaday u bilaabeen wax ma siinin. Cumar Maxamuudna Malaysia Kuala Lumpur waa joogaan, Saxaafi kooxdiisana gabadhii kama celinin, xooleeda uguma soo qaadin. Wax ay maanta hayaa ma jirto. Fashil ceeba dhex fadhiya Cumar Maxamuudka. Wallahi bilaa albadi sheegay. Wallahi war haddaa laga adkaado waa lis dhiibaa. Saxaafow waa naga adkaatay haddaana Cumar Maxamuud, Saxaafow xaalaan ku siinaynaa, Saxaafow raargelinaa bixinaynaa, Saxaafow waa naga adkaatay, gabadha xooleeda si intaas hataa raganimo iyo gobonimaday ka mid tahay. Sidaa gabadha u badbaadisaan ama gabadha xooleeda usoo dhiciya, wax ka dhexeeya ma jirto. Wallahi bilaa tallah, wallahi ani wixii maanta ka dambeeyo, ani Cumar Maxamuud agteeda waxay ka yihiin laangaab, laangaab dhale maahane gungun dhashay agteeda ka yihiin. Marka Soomaaliye, gabadhan u kaca, gabadhan caawiya, gabadhan la xiriira, waxaad ku awoodaana ku tabaruca gabadhan. Maanta gargaara idinkaga baahan tahay Sundus, oo wallaahi oo billahi oo tallahi anaa idin dhaaranaya, maanta gargaaray gabadhan u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asxaabta sharafta leh, videogan hadduu kusoo gaaro, liketa, subscribe-ka iyo commentka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.